Karo aniga iyo adeerkii Xasan Ciraaqi korneelka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku kulanno madashan quruxda badan oo lagu soo dhaweeyo reertolkeenana, maaragtay shaalkana maaragtay maamulaan, na soo dhaweeyaan oo maaragtay noo muujiyaan inaan waddankeeni iyo dalkeeni aan u imaanay, tolkeena aan u imaanay. Aad iyo aad baan intaas maaragtay idinku mahad celinaa intii ka qayb qaadatay soo dhaweyntan, qada sharaftan iyo maaragtay maamuustan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin reertolkeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan u faraxsannahay, shucuurteena lama soo koobi karo. Aniga iyo adeerkii Xasan Ciraaqi korneelka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku kulanno madashan quruxda badan oo lagu soo dhaweeyo reertolkeenana, maaragtay shaalkana maaragtay maamulaan, na soo dhaweeyaan oo maaragtay noo.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo wafdi culus u dirtay magaalada Kismaayo, isla markaana sheegtay inay dhexdhexaadi doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam si aan New Jubbaland looga dhisin gobolka Gedo. Arrintaas waa falaqayn doona. Waxaan kaloo falaqayn doona dhaqaaqyada ciidan ka jira duleedka Balad Xaawo, ciidamada ugu tiro badnaa oo markaasi Jubbaland oo halkaas soo gaaray, iyo Axmed Madoobe oo markaasi wacad ku maray inuu laisla joogi doono gobolka Gedo, New Jubbaland aan laga dhisi doonin. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Waqooyi Bari oo go'aan ka gaartay maamulada heshiiyey ee Somaliland iyo Puntland, ayagoo sheegay inaysan waxba u arkin heshiiska magaalada Nairobi lagu seexay, tillaabooyin degdegan inay qaadi doonaan ay sheegeen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Laba xildhibaan oo muhiim ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Abiib iyo xildhibaan markaasi Axmed Khaliif ayaa ku xanuunsan dalka dibadiisa, gaar ahaan Bakistan iyo Faransiiska. Ilaa iyo haddana waxa waaye Ilaahay caafiyo labadaas xildhibaan, dhibaato weyn ayay ku jiraan, waana xildhibaano kasoo jeeda dhanka iyo Somaliland. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Ethiopia, Eritrea xaaladaheedii, dowlad deegaanka Soomaalida iyo beesha Ogaadana wacad ku martay in Abiy Axmed uusan dulmi ku samayn karin, intaan ka badan aysan u dulqaadan karin. Dowladda Masar oo sheegtay in dulqaad ka dhamaaday ayadana soo qaadan doona. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ethiopia oo tii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tagay magaalada markaasi Addis Ababa, wadahadalna uu la yeeshay Abiy Axmed. Wuxuu kaloo wadahadal la yeeshay madaxweyne gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf. Labadooda markii uu la hadlay, waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu soo jeediyey inay wadahadal kale ay galaan Abiy Axmed, haddii ay diyaar wadahadal kale ay galaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmedna wuxuu sheegay haddii ay diyaar u yihiin labadooduba inuu dhexdhexaadin doono, inkastoo uu sheegay arrimaha Soomaaliya inay Soomaaliya gaar u tahay, laakiin in labadooda uu dhexdhexaadiyo isku dayi doono. Wuxuu sheegay haddii New Jubbaland la dhisayo iyo haddaan la dhisayninba inay dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaas ayadu ay leedahay, haddii markaasi la iska daynayana go'aankeeda ayada ay leedahay, laakiin waxaa fiican uu yidhi in aan wadahadal idinku dayno labadiina haddii aad markaasi ogolaanaysaan. Marka Axmedoobe ayaa loo diray wafdi, dowladda Ethiopia ayaana maanta wafdi u dirta halkaasi si ay uga soo dhadhiciyaan in wadahadal kale la yeesho, inkastoo Axmedoobe asagoo wadahadal uusan diidanayn, laakiin sida uu rabo wax uu rabo ayaan soconaynin, dowladda Soomaaliyana sida wax u rabto ma soconayan. Marka labada dhinacba qaabka isugu soo dhawaan lahayeen ayaa laga shaqeynayaa, inkastoo dowladda Ethiopia iyo Imaaraadka iyo dowlado kaleba aysan dan ka lahayn inay heshiiyaan, laakiin New Jubbaland markay timaaday ayaa culeys ku noqotay dowladaha dariska, gaar ahaan dowladda Ethiopia aad markaas ula qila ciidamo badan ay ka joogaan gobolka Gedo, ayaa ku adkeysatay inay Axmedoobe ku qasbi doonto inuu wax badan ka tanaasulo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Iyo markaasi gobolka Gadana ciidamada ugu tiro badnaa ee Jubbaland soo dhaabtay oo ka kala yimiday Kudhaa iyo Raaskambooni, Dhobley iyo Afmadow, waxayna soo gaareen deegaanka BB1 oo markaasi aad ugu dhow magaalada Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa naftigiisa ciidamo tiro badan oo aad u tiro badan diyaarsaday, heegan buuxana geliyay ciidamadiisa si ay uga hortagaan haddii lacal ciidanka Jubbaland ay soo weeraraan magaalada Balad Xaawo. Janan wuxuu sheegay inuusan wax dhibaato ah isku qabin haddii ciidanka Jubbaland ay joogi waayaan dhulkooda, ama inay markaasi dhulka meesha hadda ay joogaan joogi waayaan, ay isku dayaan inay soo weeraraan, inay dhibaato badan kala kulmi doonaan, uuna soo afjari doono sidii ugu soo afjaray Balad Xaawo muddo hadda 2 bilood laga joogo. Ayadana xiisadaasi wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Gobolka Gedo oo mar kale colaad weyn hurinaya iyo dadkii oo markaasi colaad weyna loo soo hurinaya, oo waxaa laleeyahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadoodii ayaa gobolka Gedo mar kale ka qarxaysa. Xaalku ma sahlano. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in New Jubbaland hadda ay soo daahdayba oo hadda aan markaasi laga gaarin, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay 7 bilood, 7 biloodna in markaasi ay noqon karto culays weyn, in maamul si degdega loogu dhisana ay markaa dhibaato ay noqon doonto ama degdeg ay tahay. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha gobolka halkan ku daawan doontaan. Maamulka Waqooyi Bari madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah u arkin haddii Somaliland iyo Puntland ay heshiiyaan. Awalba colaad ayaa kala dhexaysay. Marka wuxuu sheegay inaysan culays ku haynin, ciidamada Waqooyi Barina heegan ay yihiin, cid walba isku dayda in dhulka Waqooyi Barina kusoo xadgudubtana inay isfara saari doonaan. Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa dhow, dad fara badan oo mas'uuliyiin ah ayaa ka qaybgeli doona, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ergo markaasi caalamka kala timiday iyo safiiro ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarkiisa. Marka waxaa laleeyahay dad badanaa soo gaaraya, fanaaniin gabar la yidhaha Ayaan Tromso iyo fanaaniin kale ayaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood, waxayna ka qaybgeli doonaan caleemasaarka oo intaan bishaan dhammaanin la caleemasaari doono Cabdiqaadir Firdhiye sida la sheegay. Marka ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari go'aanka ay gaartay wuxuu yahay inay dagaal uun ku wajahdo labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, tii kala weecato dagaal ka weecatana inay markaasi sida uga weecato iyadan uga weecato, laakiin ciddii isku daydo dagaal inay dhibaato markaasi ay la kulmi doonto. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeyso.
Dalka dibaddiisa waxaa ku xanuunsan laba xildhibaan oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Yoonis iyo beesha markaasi Samaroon. Xildhibaan Maxamed Abiib oo nin caan ah oo markaasi la yaqaano halgankii iyo baarlamaankii oo kasoo galay ayaa ku xanuunsanaya dalka Faransiiska. Dadkuna waxay inta badan sheegaan in ninkaasi la sumeeyey iyo inaan la sumeynana dadka qaar way sheegaan. Marka uu xanuunsan yahay ninkaasi, Faransiiska ayaa lagu dabiibayaa. Ilaa iyo haddana waxaa waaye xanuunkiisii dhinac uma dhicin. Ilaahay ha caafiyo xildhibaankaasi. Waxaa kaloo xanuunsan xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan la yidhaahdo oo kasoo jeedo dhanka iyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis ayuu kasoo jeedaa. Ninkaas asagana waxaa qaliino ayuu mara, qaliino kalena u dhiman yihiin oo waxaa ku xanuunsan yahay layidhi Bakistan sida la sheegay. Marka Ilaahay asagana ha caafiyo. Bakistan mise Hindiya labadaas mid ayuu joogaa. Marka asagana Ilaahay caafiyo. Waxaa leeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin in dadka ganacsatada ah ee deegaan isku deegaanka ay yihiin inay markaasi aad u garab istaagaan. Inkastoo Maxamed aad loo garab istaagay, haddana waxaa leeyahay xildhibaan Axmed Khaliif si fiican looma garab istaagin oo beesha Habar Yoonis way ka gaabisay. Eedo fara badan ayaana baraha bulshada loo marinaya. Marka Habar Yoonis waa loo baahan yahay ninkaas xildhibaanka ah ee halganka usoo galay in ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Ninkii ragga halganka usoo galay ayuu ku jiray. Si walba ahaataba halkaan aan kusoo gudbi doonaa xildhibaanadaas iyo xaaladooda meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Ogaadan ayaa noqontay beesha keliya ka dhaqaaqaysa dowlad deegaanka Soomaalida, sheegtayna inaysan marnaba suuragelaynin in Abiy Axmed siduu rabo dowlad deegaan ka yeesho. Waxay sheegeen in dowlad deegaanka dad badan ay degan yihiin, qowmiyado kala duwan ay degan yihiin dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Sababta dowlad deegaanka Soomaalida loo boobayo shidaalkooda iyo hantidooda, 100,000 oo ciidamo loo keenayo, Oromo loogu soo daabulayo, ay degi doonaan iyo Amxaaro, maxay tahay ayay yidhahdeen. Arrintaasi arrin suuragal ma ah. Marka waxay sheegeen si walbay ku hagardaameyn karaan ama uga hortegi karaan inay uga hortegi doonaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin hadda Soomaalidu waa isdhigteenoo markaan kadib waxa ma qaban karaan oo waa lagu dul habsaday. Marka haddii Abiy Axmed dhaca moog oo meesha ka baxa moogiye, si kale loogama adkaan kara leeyihiin nimanka la yidhaahdo Oromada ama Itoobiya. Waan arki doonaa hanjabaada markaasi beelaha Soomaaliyeed dirayaan, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo sheegtay inayna suuragal ahayn in Abiy Axmed dowlad deegaanka iska maamusho bilaa hoodin, intuu iska soo galo wuxuu rabo iska qaato. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa diyaar garowga ay sheegeen iyo markaasi hubka la aruursanayo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, waxaa laleeyahay waxaa weli khilaaf kala dhexeeya Eritrea oo ay sheegeen inay dagaal markaasi diyaar u yihiin. Si walba ahaatana in Eritrea iyaduna heegan buuxa gashay, dagaalkuna markaasi weli socdo. Sababta dagaalkan u socda waxaa laleeyahay weli markaasi hub aruursiga iyo diyaar garowga socdo. Dagaalka ugu muhiimsanna waxaa layidhi wuu dhici doonaa haddii aan waxba isbedelin. Maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda ayaa dagaal bilaaban doonaa. Sababta uu bilaabanaya waxaa leeyahay dowladda Etoobiya ayaa bad doonayso, diyaarado iyo wax walba dababaadna way soo aruursatay, meel fiican ayayna wax u marayaan sida ay markaasi dowladda Etoobiya sheegayso. Marka xaaladda halkaas ka jirto ma sahlano. Eritrean waxay wacad ku martay inay arki doonto Eritrea waxay tahay in Etoobiya arki doonto oo Etoobiya hurdada ay ka kici doonto, qariirada Afrikana isbedeli doonto. Ma sahlano, waa la isku hanjabayaa. Meesha markaas lagu kala baxana waa arki doonaa. Dowladda Masar ayaa sheegtay madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al-Sisi inuu dulqaadkii ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana dowladda Etoobiya oo tallaabo military oo degdeg ah uu qaadi doono, wax walbana uu diyaariyey. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay gardaradeeda sii wado webiga Niilka, biyo xireenkiina ay markaas dedejisay. Hadda wixii ka dambeeyana weliba ay doonayso inay meel kale biyo xireen labaad ay sameyso oo phase 2 ah, maadaama kii koowaad ay ku guuleysatay, haddana intii yarta biyaha baxayay ay haddana biyo xireen kale u sameyso ayay markaasi qorsheynaysaa dowladda Etoobiya. Cabdifataax Al-Sisi wuxuu yidhi arrintaasi ma dhici doontee, kabaha ayaa la dulmari doonaa dowladda Etoobiya, waana burburin doonaa wax walba. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Cabdifataax Al-Sisi hanjabaadii ugu weyneed ayay dowladda Etoobiya u dirayaa. Itoobiyana waxay sheegtay in mar walba hanjabaadaas loo diri jiray, biyo xireenkiina inay 13 sano ay waday, haddana ay ku guuleysatay, wax aysan dhibaato aysan u arkin haddii Etoobiya lasoo weeraray, haddii kalena mar walba heegan ay yihiin. Marka waxaa malaysaa Etoobiya cadowtooyada inay kordhisatay, Cabdifataax Al-Sisina hanjabaada ugu daraad oo dirayo, saacad kastana inuu soo weerari karo. Dhanka iyo Pakistan iyo Afghanistan weli colaadii ay jirto, ilaa 200 oo qof in ka badan ayaa ku dhimatay, 400 oo qofna ku dhaawacantay. Welina xiisadii iyo dagaalkii ma dhammaanin, ilaa iyo haddana way dagaalamayaan Afghanistan iyo Pakistan. Waxaana isku geeyey qof ayaa waxa ii soo qoray Pakistan iyo Afghanistan maxaa isku geeyey? Siyaasadda isku geysay oo Afghanistan waxay isku dayday inay saaxiibtinimo la samaysato dalka India oo cadowtooyo weyn ay ka dhexeyso dalka Pakistan. Marka taas ayaa keentay in Afghanistan dagaalka ay soo gasho ama in markaasi nin mas-uula oo ka socda ayaga la dilo, kadibna Afghanistan ay weerar soo qaado, sidaasna dagaalku uu ku bilowday. Marka xaaladdu hadda way adag tahay. Deegaano fara badan ayaana laga burburiyey iyo hub aad u tiro badan oo casri ah ayaa Afghanistaniinta laga burburiyey, waxaana burburiyey diyaaradaha casriga ah ee dalka Bakistan. Xaaladaasi meesha ay ku dambeyso ayadan waa arki doonaa iyo meesha markaasi lagu kala baxo. Xiisadina weli way taagan tahay. Qol walbana waxay leedahay annagaa ka adag qolada kale, dagaalkuna wuu sii kordhiyaa. Si walba ahaataba meesha ku dambeyso dagaalkaas iyo xiisadaasina halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.